Siyaasadooda iyo shaqadooda ku jirta, shaqadooda waxay ku jirtaa inay Siciid Cabdilaahi Deni fikirkooda taageeraan. Haddaba weli ma dhowin. Waa in Warsangeli tale isugu yimaadaa, horumarkana laga taliyaa, oo qof kasta oo siyaasiya iyo anu oran maayo maanta lacag bay qaataan. Dee anu tolkay ma caayayo. Mararka markaan qolka mano joogo oo kale, maaragtay, de waa iga adag tahay oo dee afkay igu dhufanaysaa. Ha ma oranayo ila maanta taageerana waa tay Puntland. Marka waxaan idiin sheegayaa siyaasaddu Ha, siyaasaddu saasay isu socdeen, lama ogola.
Soco, hawshaada wado.
Marka innaga waan kala fadhinaa halka. Waxaan leeyahay caasimadii Ceergaabo waa maqan tahay. Siciid Cabdilaahi Deni shirbu wuxuu kusoo galay MUdu, wuxuu kusoo saxeexay Kenya. Kenya shirkii lagaga hadlay muxuu ahaa? Maamkan Cira wareejinaya haddana waa xaggee? Siciid Cabdilaahi Deni ma yiri Ceergaabo waxa way nabad baa ka dhacday? Isagii Cira ma isku mahad celiyeen? Shacabkii Warsangele waxa ku dhacay waxa la dhaho desperate iyagoo dhan. Waayo ninkii annaga Dani maanta hadduu Ceergaabo noo qaban lahaa oo ciidanka gelin lahaa, ciidanka hadduu gelin lahaa Ceergaabo, gacan noogu qaban lahaa, dekadda ma dhisanaynaan odhan lahayn dekadda, waayo Ceergaabo gacan noogu jirtaa. Laakiin Ceergaabona waa bixiyey Saciid Cabdilaahi Deni. Ceergaabu ku war, Ceergaabu bixiyey, duur cad buu bixiyey. Dekadaadina waa soo taagayaa. De waxaan aqbalaayo ma aha, waxaan aqbalaayo. Ciro muxuu ku bedeshay? Waa su-aalaha aan weydiinayo. Ciro muxuu ku bedeshay Saciid Cabdilaahi Deni? Kow, wuxuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu wacay Ciro, wuxuu yidhi: "Niyaw, laba samay nimankan Warsangeligaa oo ka soqaya Ceergaabo, adigana dhib bay kuu keenayaan oo maaragtay kurba kugu taagan bay noqonaysaa, adigana dadkaaga Boosaaso joogay kaa foodaynayaan. Dadkana wuxuu samayno, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Ciidankan horta Calmiskaad geli." Janawari shirkii ay ku galeen isaga iyo Ciro, wuxuu yidhi dadakan buu yidhi hadda halka qoryaa la taagan oo Ceergaabaan ku noqonayna, Warsangeligaa kaxay oo Calmiskaad geli. Warsangeli waa ti la xaaxaabiye, Calmiskaad waa ti la geeyey. Maxaa soo haray? Dani muxuu ku bedeshay? Haddana waa soo orday, wuxuu yidhi: "Adeer, hawshaadii ma dhawa Siciid Daniyow. Haye, waa inaa nabadayn samaysaa Ceergaabo. Ceergaabo waa inaa nabadayn samaysaa." Dani baa codsada Ciro. Heerka aynu marayno maanta, bal Dani baa wuxuu codsanaya Ciro. Wuxuu yidhi: "Caalmado ma gelisay? Haa, dadkii ku foodayn lahay soo xaggaa ma gelin. Okay, waa inaa nabadayn samaysaa." Ciro iyo waad taad ogeedeen, Ciro iyo Dani waa soo mahad cesheen. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ku bedeshay? Waxaasoo dhan wuxuu u dagaalamayay, waxaasoo dhan wuxuu ku bedeshay oo soo dhigaabinaya, wuxuu ku bedeshay lama hayo. Ceergaabo dhibaatada uu ka geystay, reerkan maamka la wareegayo oo idoorka. Siciid Cabdullaahi Deni weli isma soo taagin oo xitaa ma oran waddankayga anaa dee xukuma. Puntland intay dagaal qaaday Ceergaabaanu soo xoraynaynaa ee dastuurkayay ku qoran tahay ma oran qodobada.
Maakhiray, su-aal baan ku weydiinaya adoo ku socda.
Ha.
Haddii aynu maamuladaba dhinac ka dhigno, dekeda Warsangeli baa leh, maamulada oo dhan, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo meelo kale iyo waxaasoo dhan dibadaynu u saarana, wixii waxaynu ku cabiraynaa ka faa'iide ahaan iyo ka reer ahaan. Dekeda waxaa leh beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti.
Waad soo qabanaya, sugina hooyo.
Haa, suuquna way u baahan tahay. Suuqeedu ma wuxuu ku jiraa Dhulbahante iyo Ugaadeen iyo ciddaa kale ee reer Koonfur Galbeed, waxaan ka wadaa Soomaali Galbeed, mise wuxuu ku jiraa beesha Majeerteen iyo Deshishe?
Xitaa ilaa Ethiopia.
Dekadayada markii la xiray, ONLF baa wax kala degi jirtay, waa taad ogtihiin. Dekadayada Laasqoray maxaa loogu dawgalay? Kuwa loogu dawgalay waxaa naloo ku dawgalay berigii dawladdu dhacday, nimankii ONLF ee Xabashida dagaalka kula jiray, aad ogeydeen, maraakiibta ee lagaga qabtay magaalada Laasqoray ayaa horta lagu xiray. Digreeto madaxweynahana lagu xiray. Cabdullaahi Yuusuf xaadir ahaa. Dekadu waa tay xireed, waa tii wax ku soo xiran jireen. Waxaa dekadayada loogu dawgalay maalintii Ugaadeenaya dagaalkii ay kula jiraan Xabashida. Meles Zenawi baa wuxuu soo amray Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna isaga aan tashan buu yidhi: "Dekadan gebi ahaanba hala xiro." Waa taad ogtahay rag lagu qabto xitaa Warsangeliya. Waa tii balaayo ka dhacday, waa tii maaragtay laba dooyood oo huba 2003 iyo shantii, waa tii halka ku xumurmaaye. Dekadayada annaga waxaa noola ku galgalay berigii Meles Zenawi iyo Ogaadeen iyo ay sahiyeen. Meles Zenawi oo Puntland heshiis laha, Cabdullaahi Yuusuf uu wato, iyo annaga ONLF, niman ganacsataa oo Warsangeliya oo ONLF la xiriiray oo halkaa hubka uga soo dego magaalada Laasqoray, halkaasaa dekada loogu dawgalay. Waana talwane, waa lagu daba joogaa. Xitaa malafkeedu Etoobiyu yaallaa, waad ogtihiin. Addis Ababa Meles Zenawi baa malafkeeda haya. Waa idin salaamaya.
Inaad horta waa mahadsan tahay. Fikirkiisa qofku inuu ka hadlana sax weeye.
Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Puntland, Ilaahay jiniya raxmaha siiyo horta. Wixii dhacayna way dhaceen. Hadda waxaan taagannahay see wuxu qabsan karnaa, ma garatay? Haddaynu nahay Maxamuud Harti, wiilkan hadba qodob soo tuuraya oo leh yay dantiisa ku jirtaa, Waqooyi Bari bay danteeda ku jirtaa, miya hartaa inaan ku dhahno? Waa ku dhihi doonaaye, iska joogin adeer sida caadiga ah. Mid baa ku weydiinaya adeer kula kaftame. Shalay markii Dhoobo Daarood guddoomiyaha baarlamanka ahaa, inagu saaxiibeena waa is ognahay oo Ilaahow aadan beer ka beeline uu joogay halkan, ina adeeray taageero waxa uu ahay Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta oo ina Qaraaje oo joogo, maxaa ugu kacsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni? Waa su-aasha keliya, iga jawaab.
Adeeray, horta arrinkaas maalinba maalin bay ahayd. De maalintaas waxay ahayd maalintaas Siciid Cabdilaahi Deni on taageeraanu ahaa. Beenta waa xaaraan, qodobkaasna waa qodob jira. Waxaana difaacanayay, maxaan ku rahdaaye, booska guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana booskii adaa fadhiya. Waa kugu taageersanaya, waxyaalaha aan kugu taageeray ka mid taha.
Exactly, waa mahadsan tahay marka.
Markaa mahadsanta.
Inaad qofku inuu fakirkiisa caddeeyo waa fiican tahay. Aad ba u mahadsan tahay. Marka shalay sidaa u difaacaysay
Idhib, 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 idhib.
War bal joogniyo ii dhiib leyna qof yaho waalan. Shalay saa u difaacaysay ninka la dhaho Dhoobo Daarood baa maanta waxaan u difaacayaa, u garab taaganaya, anoo ah gabar Dubaysi Cabdisaaq Raaji, ma garata? Markii aanu qabanno guddoomiyaha baarlamanka, reerow, ilmo adeerayaalow, innagii baynu nahay, way is ogna. Hadba waxaad la soo ordaan calama yaryara iyo wax baalki iyo barnaamijyo iyo lalaa iyo Puntland ma nihin iyo babababa, waxaasa la soo ordaan. Taaseed runta waxaa idiin sheegayaa anigu inaan ahay gabar reer Puntland ah, aan kursiga anu ku fadhiyo. Marka adduunku waa isbedbedel, berrina kursiga waad fadhiisan doontaan.
Iyo su'aal muna, su'aal ma weydiiyo?
Balse horta waa layn taageeri doonaa, ma garateen? Marka xaqiiqada dhabta ah miyaynu caawa iskugu nimi tolow? Marka hore inoo wada.
Ilaa adeer yar ii dhibdee bal.
Qaado.
Weydiinaya daayro, waa degaya, waa iska sii degaya. Muna, inaad arsuug maaqir, inaad arsuug maaqir, inaad arsuug. Su'aal baa weydiinaya muna. Muna, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay kursiga in Qaraajo inuu kursiga ku fadhiyo 5ta sano oo dambena kusii fadhiyaan taageersanahay, laakiin inaad adigu gumowdid, deegaankaaga Somaliland qaadato, dispute area ku jirtid, bilaa deked, bilaa airport, bilaa cusbitaal ahaatid, ma ina Qaraajaa kaaga muhiimsan? Abwaanka ma taageero, qolbaa iga furnaa saaka, naclatullaahi weeye, dhulkan ka taagaa, laakiin Jamaal waa taageersanahay. Jamaal waa Dubays, yani qabiil marka la eego waa nin qadiyad leh oo deegaanka rajo kale. Sababta ah ina Qaraaje iyo adeerkay Qorsheel, adeerkay waa Puntland jooga, Qorsheel ma taageero because danta deegaanka ma wado, ay ahaado shaqaysanayo weeye. Munay marka yaan layna kala qaybin, Cumar iyo Dubayska jooji.
Marka waa mahadsan tahay naadeer. Mid baan kuu sheegayaa. Ilaahu aada beerka beelina, ina Xasan Shir xilliguu fadhiyey, ina Xasiid Xasan Shir xilliguu fadhiyey, in adeer Maakhir baa wadatay oo calaamo yar baa lasoo carartay. Ina runta laiskugu imanaa, inagu tol bayna is ognahay moogta. Calaamo yarar baa wadateen. Haddeer ina Qaraajo fadhiya, calaamo yarar baa wadataan oo waa yaacaysaan. Marka 26 iyo 27 sano waxaanu ka haynay 10 sano ee 17 sano idinkaa hayay. Reerow, maxaa qabateen 17kii sano? Annaga sanadkan ina Qaraajo joogo waxaanu ku aragnaa wadadii baa baran maraysa oo ku dhow.
Maya, Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa?
Baleysa doorta inaade.
Maya, Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa? Iigu dar su-aashaas. Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa?
Puntland shaqo kuma ma aha. Jamaal Puntland shaqo kuma laha. Jamaal meesha kama saara.
Jamaal inaadeer sug, Jamaal inaadeer.
Jamaal maba hays, Jamaal ma anu
Jamaal iyo Gees, maya, ee firi, maya, Jamaal iyo Geesood baa Maya, Jamaal iyo Geesood baa riixaya in Puntland laga hoos baxo ee mayna Dubay saan iyagu ma Cumar?
Anu hadda Jamaal ma taageertaa inaade horta? Inaade horta ma horta aynu iswaraysano, macnaha xaqiiqada markaan kaaga warramo.
Maya, Puntland bay ka hadlaysaa, Munay.
Anuu Jamaal ma taageero.
Puntland bay ka hadlaysaa, Siciid Xasan Shire.
Anuu Puntland baan ka hadlaya. Xaggeed Soomaaliya iyo ila aaday iyo filimaanta?
Ah, annagu haddaan isfahnay, waa lagu ogyahay.
Inaade dhegeyso, 17 sana dalka hayseene, tolow Cumarow, maxaa keenteen 17kaa sano? Anugu 10kaa sano oo aan joogay, weliba shantaa sano oo in Qaraajo joogay, waxa aan qabtay baa intusayaaye. Idinku maxaa keenteen? Bal waxaa keenteen itusa. Xaqiiqada markaynu ka nimaano, isugu nimaadno.
Maxaad mawduuca u bedelaysaa inaad
War bal adigu joog, adigu yaa tahay huu? War bal inaad adigu
Waryaa, arrintan hablaha u daaya laakiin.
Ukaadi, ukaadi horta.
Wiilka cunsuriyadda ka daaya.
Muud naa gela yaroo daay.
Haa, horta Munay waa garnaqsatay, gartana Ilaahay bay taqaanaa. Markii la garnaqsanaayo Siciid Xasan Shiraan ogaa aniga, markaasaa waxaa la yidhi waa inuu ka kacaa calaamaha la qaato.
That's it, waa runta.
Garanaysaa inaad naa qabiiliyada tahayna horaan kuu ogaa, inaad qabiilinimo aad ku taagoodda ina qaraajana anigu horaan kuu ogaa. Kow.
Waa ogeyslaba ma furintii bay ka baxeen.
Dhagayso, dhagayso walaal, anigu dhexdhexaad baan ahay, anigu run baa laygu yimaadaa, anigu dhexdhexaad baan, aniga xisaabiyaha Puntland waa aniga adeer, yaa la iswaal anigu hadda.
Wallahi maya, tiriibkii hore waa olola ku jirta inagu dadad saqaano saaxiibo.
Aa, u kaadi walaalayaal, hayna waalin. Horta Munoy, anigu mid waa kugu hambalyeynaya inaad difaacato in Qaraajo. Waxaan ballan kuugu qaadaya haddeer siyaasadda jirta sidii Waqooyi Bari loo dhisay, horta nin Warsangeliya xilka laga qaadi maayo, saas u fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxbaaba loogu darayaaba.
Waxbaa isagoo xitaa mooshin xitaa laga keeni maayo, waayo siyaasadda jirta weeye, waa siyaasadda maadaama ay gobolka Waqooyi Bari ay dhisantay oo Warsangeli kala jabay oo Cumarna xaggaa aaday, guddoomiye ku-xigeen ka noqday Dubayskuna, anigu waa kula talinayaa inay booskooda adkaystaan.
Mooshinka maxaa looga keeni? Anagu dad deegaan baan noo dowladda.
Cabdirasaaq, haddii xataa beri uu ka dhigo, dee cid kaloo fuulaysa Dubaysa ma jirto, taana la soco.
Mooshin laga keeni maayo, xitaa mooshin laga keeni maayo.
Kaala. Kaala. Maakhiray, annagu dee la deegaan baanu nahay dowladda, idinku waa fogtihiin, la deegaan may tihiin.
Horta bal ii dhiiba hadalka, ilmada riyaalow.
Bal qaado, waxaad noo sheegtaan aragne.
War meesha dumarkaa ku gogosana iskaga day adigu, Daahir, oo lagu helay baan kuu baryay.
Inaadan balsugda inaadan.
No, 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 waa khalad. Wiil, laba wiil baa saaran, ma degayaan adag, saddex baa saaran.
Bal horta dhegeysta, dhegeysta, bal horta dhegeysta, ilma adeerayaalow, dhegeysta. Meeshan horta reeraa la soo geliyey.
Qorso, waa ku salaamay in adeer macaa, waa ku siinayaa.
Horta arrinta reer hebel baa kursi ku fadhiya, reer hebel ku war weligaana kursi ku fadhiyi jirnay, Somaliland baynu ku fadhiyi jirnay. Armuud galbal inaadeer dhegeysta. Horta kursi hadday noqoto, Somaliland baynu ku fadhiyi jirnay, welina qaar baa ku fadhiya, Puntland baa lagu fadhiyaa, Waqooyi Bari baa, Xamar baa la fadhiyaa. Taasi macno weyn samayn mayso. Niman yahow, anigu waxaan dhihi lahaa maduucaynu ku ekayno horumarka deegaankeenna, dekada Laasqoray iyo dhulkeena se u dhisanaa.
Waa istaataabanaynaa, tol baynu nahay, waryaa ay dhegayso.
Way dhegaysate, kala qaybinta.
Tol baynu nahay, waynu istaataabanaynaa xubnaha iyo boogaha ayaynu istaataabanaynaa, maxaa u diidaysaa?
Dhegayso. Inaadan dhegayso, inaadan ciyaalka reer Puntland ee soo qoraya kursiga Puntland baa kursiga ina Qarajaa duulaan lagu yahay oo doonaya tolka inay isku diraan.
Aniga cidna waxba ima meeriso, waa khaldan tahay Daahiro, aniga hay caayin, aniga hay cabaalki caayin.
Wallahi kuwaa soo qoraya.
Gabadha u daa inaad
War aniga hay caayin, hana iyo caqli caayin.
Horta baliida.
Anigu qof soo qoro kuma hadlo, ra'yigaygaan ku hadlaa, waryaa.
Maya, inaadan, maya, maya, saa kama wado inaadan, saa kama wado.
Aniga wax taydaan ka hadlaa, tayda anuu taan aaminsanahay.
Saa kama wado, dhegeysta inaadan, dhegeysto, inaad dhegeysto inaadan. Anigu ina Qaraaja dadka kasoo horjeedaan ahay, soo dubays ma yihiin.
Wadanahaaga uga soo jeeda, anigu waa taageersana.
Dhegeyso. Waxaan aaminsanahay labada Dhooba Daarood baa qiimo badan.
Dee wuu tegey hadduu qiimo badnaa.
Dhegeyso, waxa Jamaal baa nin qiimo leh, Jamaal iyo way isma yihiin iyo Qaraaja.
Jamaal anigu ma taageersanay.
Laba waa la cunay, in adeerkiina waa lagu bedelay, meesha ma jooga.
Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeyso, dhegeyso.
War anigu Jamaal ma taageersanay, hadduuna haddaa Jamaal hadduu caaqibo leeyahay, day geesood oo soo dagaalamay oo Waqooyi Bari dhisay oo cid walba isku bahalkeeyey, anagu geesoodkaan shalay aan
Inna lillahi wa inna ilayhi wala Xilku waa meerto, xilku waa meerto.
4 bilood. War soco soconay, xilku waa meerta leyne, dadku waa reer.
Oo kaalay, sug sug, geesood kursiga ma Ilaahay baa u qoray?
Geesood waa nin reer geesooda.
Dhegeyso, dhegeyso, kursigu waa meerto.
Anaga reer Geesooda waa sida saxda ah.
Adeer. Dhegeyso, sug sug sug, dhegeyso, kursigu waa meerto weeye.
Maaha.
Dhegeyso dee inaad sugdo horta, ilma adeerayaalo, malaha reer geesoodku ma siyaasadday khalad ka fahmeen, ma ogi.
Maya, gabadhaas anaga xoog baan deganay.
Bal horta balmuud gala inaad maakhidulay iday ilma
Awaanka wataaye, awaanka wataa, gabadhuna qaraajeeda ha wadato.
Maya maya, dhegeyso Daahiro, inaad ma Maya Daahirow, maya Daahirow, geesood soo abtigii kama qaadin isba, ma isagaa meel kale ka Abtigiisuu ka qaaday, sida adeerkiisa ka qaaday.
Nawaale inaad Aad iyo aad, aad iyo aad. Kursiga waa la kala xoogaadiyey.
Wasiir Geesood kursiga soo ilka jir kama qaadin oo loogama kicin.
Abti, abti maxaa ka galaa?
Dee kana in adeer maxaa ka galay?
Maxaa ka galay?
Abti, abti mooy adeer yaana maqal.
In adeer maxaa ka galay marka Munoy?
4 bilood baa u harsan, 4 bilood.
Jamaal adeer madaxweyne isagoo aad dhegeyso, dhegeyso. Annagu haddaan dhegeyso, reer Sanaag iyo Hayland haddaanu nahay, Jamaal madaxweyneaanu ka dhigaynaa mustaqbalka iyo reer Khaatumo.
Waryaa reer. Noqon maayo, ka warrama.
Dhegeyso, weliba ra'iisul wasaare macaa Ogaadeen baa wata ninkan.
Taasuu ka noqon lahaa, taasuu ka noqon lahaa hadduu ka noqonayo.
Anta dhegeyso, inaad dhegeyso, Ina adeer dhegeyso, ina adeer, siyaasadda haddayna ka daaye, deked horumarka dhulkeenna Laas Qoray aynu ka hadalno, dhismaynu ka hadlaynay dekedeed.
Iskuma qalto inaan dooda inaan fariisiyaa rabaa. Eeg, gabadhu waxay tiri, war anigu dowladda Puntland baan ahay, anigu in adeerkay baa qaraaja ah. Shalay in Xasan Shiraa lagu duulay. Maxaa ku rahday oo aad qaadeen Cumarow bay tiri, 18 sana ay joogteen xilkay, maxaa ka haysaan? Waa su'aal taagan iyadana.
Ogeysaba muudgal inaa isku dirtid baa rabtaa. Ogeysaba muudgal, ogeysaba muudgal.
Waxaa
Ogeysaba muudgal.
Walaal, daada shoolada waa karkarinaynaa, maxaa qaldan? Ah.
Dee in adeer foostadayna ka leexay adiguna Maakhri.
Ukaada xilligaa fuustooyin karoo kale waa karkariyaa anigu haddeer abwaanka.
Maakhir waxay rabtaa in la isku baaboo ilaa Xasan, inaa Xasan Shire la xasuusto. Maakhir ayaan ku ceshto inaad isnuug baana ayaan ku ceshto, isnuug baana.
Ayaa haya waay.
Dhegeysta haddaba, hal baan sheegaya. Wararka horumarka
Maya, runtaa laydin sheegaya Cumarow, runtaa laydin sheegaya Cumarow.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta kursigan xaqdarro dhegeyso. Kursigan horta Cumar iyo Dubays yaa u qoray? Yaa u qoray marka?
Cumar iyo Dubays yaa u qoray?
Taasaa xaqdarra.
Cumar dambeba soo geli maayaana, ka war.
Weliba Cumar kuna isma saarne, Garaad Cabdalle iyo yaa u qoray iyo reer Maxamed iyo kursigan waa kursiga ina gumeeyey. Warsangala gumeeye ma u bixinaa?
Idinkoo maydku yaala kii kala fuuli jiray balaayada naga daaya baktiga iyo xaaraanta.
Nawaaley, Nawaaley.
Naga daada inaadeer, maxaa la kursiga maxaa yaalla meesha?
May, Daahirow, inaga daayo.
War waxaan gudoomiye baarlamaanka bulshada baa ku fadhiya.
Bal ina soo cel, bal ina soo cesha, war ina soo cesha.
War malay ma war caadi weeye, caadi weeye, ma lay maqlaa?
Ama inantaa Daahir lagu sheegayo meesha ka deji bal horta hablaha ka hadli laayihiin.
Ha, ina soo cesha, ina soo cesha. Ah, Munay, bal sheekadaas waa fahanay, siyaasadaadana habar waad sheegtay iyo waxaad aaminsan tahay iyo inaad difaac ku jirto. Adigu waxaa ku jirtaa qof difaaca tahay, difaaca aa ku jirtaa waxa waaye kursigaa inaad difaacato, garanay. Bulshoolada marka inoo bedel insha Allah tacaala, oo si kale oo siyaasadaysan inoo ku bedel insha Allah tacaala, oo ah war sidee deka u dhisanaa?
Labadiina waa isfahanteen, Maakhir iyo magaceedii iyo Muna.
Haa, sidee dekad u dhisanaa? Hoos naqaanaa.
Qabyaaladii waa isku fahanteen, ku socda, ku socda.
Maya, maya, Maakhir, maya, Maakhir waa xasarado, waxayba taagan tahay Cumar oo dhan baa weeraray.
Runtaan u sheegay, runtana waa sheegay.
Xasarad muno inay isku keendirtay rabta, xaggee ku weerarnaa?
Billahi tallahi, shalay gabadhaa bay taageeraysa, maxay u ahaanaysaa?
May dhegaysa Munay, waxay rabtay waa isfahanteen, waxaa isku fahanteen, waxaa tiri adigu shalay Dani markaad
Facebook baan nahay, dadkaan TikTok ma joogna anagu, reer Facebook baanu nahay. Maxaa kugu dhacay?
Waxaa la yidhi shalay markii aad Maakhiray haysatay waa adigii Dani taageeraya, maanta maanaa iga hortimaa la yidhi. Labadoodii baa isfahmay, ma ogtahay?
War waa isfahansannahay niyo.
Anuu Muna maanta dhan waxaan moodayay Cumaroo lahjadii Dubayska ma laha, hal maro uunbay bahasha la soo kala baxday oo dhinac kale inoogu dhigtay.
Waa reer Geesood, reer Geesood.
Dee Munay adiga.
Reer Geesood weeye Muno.
War anu dadkii dowladda ku dhisay baan ahay niyo.
Maya, markii hore Cumar baan ku moodayay lahjad ahaan.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? War waa idin salaamay dhammaantiin.
Midda kale aniga si War horta u kaashiniyo.
Soo dhawow faras. Soo dhawow, waa ku taagana.
Munay, may maqlaysaa horta?
Waa dhowahay, maxaa haysaan?
Cabdisalaan u yeeri isug walaal.
Munaay, aniga si baad ii fogeynaysaa. Anu nin reer Qardhooda baana, waxaan ka wadaa reer Dhaharood, nin reer Dhahaara baana. Iga fogow, shooladayda ka fogow.
Soo dhawaa wiilka waa Dhulbahante.
Haye haye, habar ka fo haye, habar waa ka fogaaday, waa ka fogaaday. Soo dhawow.
Ma qaataa?
Sii degaya arrinta Cumar Cumarku markay dhammaataa Munay soo noqonaya. Cumar Cumarka waxaas ma jiri, waa hawl culus.
Maya saaxiib, maya, dhamaatay. Runtaynu isu sheegeen, runtii dhamaatay. Haddeer waa wada hadal, wada hadal xaasha kulila ha cararina. Runta marka laydin sheego, tolow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa idin salaamayaa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, Qalasad Muna iyo dhammaan dhalinyarta kaloo meesha saaran. Iyo horta anigu waxaan leeyahay tolkay Warsangeli maanta horta meel fiican buu maraya. Wuxuu maanta meel fiican u marayaa, mar haddii ay qadiyada isku haystaan waa ka heshiin doonaan. Kolley meelun u go'aan beri way ka heshiin doonaan, oo dee sababtoo ah Dhulbaanta mar buu xaaladaha marayay oo iyagu isleynayeen, iyagoo qadiyada isku haysteen, mid xaggan u jeeday, mid xaggan u jeeday, ugu dambeyntii meelun bay wada jeesteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay meel usoo wada jeestaan, ama maamul iyagu leeyihin u jeestaan, ama Puntland ugu biyashubtaan, ama Waqooyi Bari, ama meelun de. Laakiin anigu su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, Munoy, waxa weeye, horta habeenkii dhood meeshii waa wada joognay, meeshii iyada ahayd madaxweynuhu hal mar ma soo hadal qaadin, madaxweynuhu hal mar ma soo hadal qaadin Somaliland iyo ictiraafkeedii iyo dhulka Sanaag ee sheeganaysa ma soo hadal qaadin, ama ha taageero ama yuusan taageerin, laakiin hal mar ma soo hadal qaadin. Muu oran dhulka Sanaag waa dhul Puntland ee Somaliland faraha kala baxa, hal mar muu oran. Hadduu hal mar oran lahaa faraha kala baxa, macnay noqon lahayd. Waxay noqon lahayd in dee madaxweynuhu Puntland Sanaag uu rajo ka leeyahay, Sanaag uu Puntland ka tirsan tahay, Sanaag uu difaacan karo, af iyo adin wax kasta ku difaacan karo buu qiri lahaa. Laakiin ma soo hadal qaadin. Wayna ogeynoo hadalka uu sarbeebayo, sarbeebtiisii waxay u ekeyd inuu taageersanaa ictiraafka Somaliland. Wayna wada joognay meesha. Taa ka dawadow, laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxay ku kala duwan yihiin 2023 wiilkii Isaaq iyo gabadhii Isaaq ee lahaa Dhulbahantow dhulkuma guura ee dadkaa guura, markii lalahaa deegaankayga nooga baxa, waxbaynu ku heshiinaynaa, waxa kale ama aynu ku heshiino ama aynu ku kala tagno, horta ba dhulka nooga baxa, markaasaynu ka wada heshiin doonaa in Somaliland kasii wada mid noqono, dastuurka la furo iyo in kale, aanu maamulba meesha taagnaynba, iyo 2026 wiilka Majeerteen ee maanta le Warsangeliyow, idinkaa Sanaag isku laayay, idinkaa dad isku dilay, idinkaa is haysta, idinkaa isbaalkaysta ee fursada riixaya, maxay walaal ku kala duwan yihiin? Su-aashaas bal iiga jawaab.
Inaada horta ma jirteen meesha ma joogto haddeer, inagiinu nahay Maxamed Harti Siciid Harti baa saaran, ma garata? Runta markaan kuu sheego, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood adigaa kow ka ahaayo, waxaad samaysatay weeye, ma garata? Ilaahay baana kuga carooday sida caadiga ah. Runta markaan kuu sheego, dhibaatada ida haystaa waxa weeye, reer tolkayow, maxaa tiri? Madaxweynuhu wuxuu joogay maalinta dhaweydan joogay, kama hadlin wax siyaasadaba. Madaxweynuhu kama hadlin habeenka dhaweyd dhinaca sumay, wax siyaasada uu ka hadlayna ma jirti, ma jirin. Madaxweynuhu wuxuu ahaa dhalinyarada iyo madaxweynahay ahayd, sidii baynu isu wareysanay. Anigu dantaydan ka hadlay maadaama aan ahay gabar reer Sanaaga, anaana dantayda kala hadlay aniga madaxweynaha, khaatina waa ka ahayd. Dantaydina wuu saxay, wuxuu yidhi dhaqso, Ilaahay idinkii baa seexanaysaa meesha la dhaho Baashi. Ma fahante? Wax Somaliland iyo wax siyaasad kale aan kamaynu wada hadlin. Madaxweynaha horta taa haba ku Dhegeysaga horta.
Walaal, wuu ka hadlay Munoy, wuu ka hadlay. Hadalkaas sideeda u abaar, wuu ka hadlay siyaasad.
Hortay dhegeysa inaad gacali.
Haye.
Wax dee siyaasad Somaliland kama hadlin. Xasan Sheikh buu xoogaa taataabtay. Xasan Sheikhna inuu taataabto dee waa ku saxsan yahay. Danina horta haddaa reerka aad tihiin Dhulbahante, dhibaato waxa idinku haysataa ino adeerayaalo, hal dhibaataa leedihi tolow, aydin dhegeyste. Waxaa tihiin mahadsanid horta maba lihdinba, iyo waa mahadsantihiin midnaba horta ma lihdin. Dhibaatada idin haysataa horta waa intaa. Qofka bini aadanka ah libtiisa waa loo ogaadaa. Caawa ani qofka biyo iga waraabiya sida caadiga ah waa u oga beer ahaan, qalbi Horta dhegeysta horta,
Yahay horta bal su-aasha usoo laabo. Su-aasha ku weydiiy horta su-aasha usoo laabo hadda waxaa dhihi jirta dhe.
Aan hadalka kuu dhameeyo horta inaad
Horta su-aasha usoo laabo, su-aasha ka jawaab.
Inaga badane u daa Cabdisalaan, inanta u daa, ha dhamaysa.
Aan kuu dhameeyo in adeerow gacaliyow, dhibaatadii Laascaanood ka dhacdeen adigaa kow ka ahayo keensaday, waxaa keensatay weeye, ma garatay?
Haye, sida.
Oo annagoo tolahoo badatayoo ilaahwada beerka beel tolkaaba kuu garab istaagnay, garab istaaggeena de shukr calaa waajib bay ahayd. Iyadoo shukr calaa waajib ahayd ba waxaa lagaa rabay inaad dhahdo waa mahadsantihiin ilma adeeraya. Shalay dadkii dowladda kula dhisay Maxamuud Harti kalabar bay ka ahaayeen. In adeero, mid baan ku weydiinaya, adiga laftigaaga su-aal baan ku weydiinaya. Maxamuud Harti kalabar bay ka ahaayeen oo dadkii dhisay, ninkii ku dagaalamay oo isu qaawiyey horta geesood buu ahaa. Ninkii kale oo adduunka saa isu mariyey oo bahalkeeyena Jamaal buu ahaa. Ilaahu aadan beerka beenan, Cabdirashiid laftigiisa ma liidanoo waa ninka u shaqeeyey buu ka mid ah, ma garata? Ilma adeerayaal, intaa meel kale u hanqaltaagaysaa ba horta dhaaftaan. Sideeda banaanba waxa aad qofkii dadkii tolka idinku lahaa waa dhaaftaan oo waa ka boodaan. Ninka la dhaho Jamaalna maydin marin, xataa hal kelmad kama idin siin. Odayaal baa dhahar idinka yimi maalintii aad sheekadu dhammaatay oo ilaahda beerka beeninay, halkaa idinka yimi oo idin yimi, hal cod ma idin siin. Maalintii dhaweyda caleema saarka, dee dowlad baa la caleema saar, dowladdana kalabar baanu ka ahayne, hal cod Warsangeli ma idin siin. Oday adeerkay oo miskiin ahoo garaad weeye, laakiin afka lama geli kara, suldaan weeye, yuuna ii habaarine, baa laba kelmo baa kelmad la siiyey meeshii wixii yaalay oo dhan. In adeer, marka maxaa wada leedihiin reerahan? Ninkii intaasoo dhan kula soo shaqeeyana maxaa ugu abaalgud? Maxaase rabtaa in lagugu baalkeeyo oo lagugu garab istaago?
Waayahay Munoy, dee dhegeyso. Markii laga yimaado wax wada lahaanshaha iyo saa wax u rabno iyo se wax noqdeen, markii intaasoo dhan laga yimaado, horta bal su-aasha dib ugu soo laabo. Waxaan ku yidhi wiilkii Isaaq ama gabadhii Isaaqi lahaa dhulkuma Guure, dhulbahaantu dadkaa Guure, idinkaa tegaya, idinkaa fudud lahaa. Iyo maanta markii lasoo hadal qaado oo la dhaho ugu dambe waxa la yidhi Maxamed maxaa ugu dambeeyey kaala sii sido haddeer habeenada ugu dambeeyey qoraalkii Warsangeli markaan imaado ama kor ka daawanayo, waxa laga wada hadlaya waxay ahayd.